Sadaqo sukeeyo soo dhaaftay sooma noqotaa la dhahaa. Qof walba qofka xigo ayay sadaqada ku waajibtaa. Waa gartay, sida Maama Caasha Foundation oo kaleeto, magaalo kastay tagtaa, dugsi qur-aanay dhisaan, iskoolay ilmaha u furaan, ceelay qodaan. Yacni waa foundation wa. Ma fahmaysaa? Qofkii Soomaali oo wax ku darsanaya, Allah, alxamdulilah, waa xaq. Laakiin gurigaygoo baahi ka jirto, dadkii ay ooman yihiin, aa intaan baxo kitac kitac iraan, naagtan waxay iska dhisoosaa reerkan Abgaalka dowladda haysto, kursi ha la siiyo, waxaa loo raadiyey intaas lee waay, ama xildhibaan ha looga dhigo. Cali Guudlaawe ilaan xildhibaan Etoobiya nin joogo meeshaan maxayd Kenya rag joogaa Hirshabeelle ka ah xildhibaano, xildhibaanadaasay qayb ka noqonay iyadana.
Hirshabeelle ma soo geli karto Eelay Wiiq.
Waa soo geli kartaa. Maxaa dhacay? Etoobiya dad joogaaba soo galabe.
May, waa
Reer Xasanaa soo gala, maxaa Eelay ugu diiday?
Waxay wax ku leedahay Soomaali Galbeed.
Ina adeer macaan, Soomaali Galbeed nin ku lahaa oo hadda ka jiro Hirshabelle kala dira ninka la yidhaah.
Waa qalad taas, maamul xumaa u aragnaa.
Yes, way jirtaa maamul xumida, wayba tahayba he.
Maamul xumida Cali Guudlaawe waa kula xisaabtamayna.
Markee Hirshabeelle dhan waxaa loogu talagalay 66 kursi, 114 xildhibaan waay. Marka taas waxaa loogu talagalay in adiga awooddaada lagu wiiqo.
Waa qalad. Waa qalad taas.
Reer Hiiraan awooddooda in lagu wiiqay ahayd, dagaal lagula jiray beesha Xawaadle ahayd, qof kastana way ogtahay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxay u dhaqaaqi weyse ee u soco weyse waa xaqdarradii ay ku dhaqmeen. Marka gabadhan qalad waxay ku leedahay sadaqo gurigeedii u baahan ay guri kala geysay. Soo ma noqotaa la dhahaa? Mana u soo noqonayso. Maxay marka isaga dhigaysaa qof wax qabatay, qof wax samaysay? Hadday wax samay
Waa ku salaamay inaad
Waa rundhayba saas, good. Saasaa wax loo fahmaa, guys, layskama doodo.
Maya, fiir.
Runta waa lama huraan.
Dheemanay.
Toos Daafeed.
Fortuna, Fortuna, gabadha
Daafeed sug sug, way taqaanaa. Daafeeday gabadhan kasoo jeedaa. Daafeed baahida taalo, gaajada taalo, Raxaween maanta cid ka gaajo badan ama ka dhibaato badan ma jirto.
Wallaahi inaysan jirin.
Oo ka duruuf badan.
Daafeeday u qodi kartaa, Wallaweynay ka qodi kartaa, buuray ka qodi kartaa.
Wacalaykum salaam, Suhayla.
Dhul badan oo biyo la'aanaha jirto.
Laakiin asbaabta Jowhar loo soo aaday.
Maxaa idinka galay? Waxba ha dhiinaa. Dadki intaa sixirataan, sixiraad ku camcamteen hadda tan sixiroolayaasha dibiyada soo dhigi jiray xaafadaha islaamiya, dibiga intay usoo libisaan usoo diraa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ciddaas waa cid taajiriin ee shanta caleemood.
Maama Eelay ha nagu soo dhisin, taajirnimiin ma ahane.
Maya, cidda gabadhan waxay kasoo jeedaa horta dadka Hubeer shanta caleemood.
Maaya, gabadhan shaksiyan taajiru ma aha, aabeed nin la xiray.
Maya, dad taajiriin ay kasoo jeedaa.
Abaayo, horta eelayda horta maxaa iskaga dhistaan Xawaalo?
Eelay ma ahane, sug bal aad horta eelay.
Iidaa eelay, eelay waa iidaa eelay.
Eelay waa Digil Mirifle, waa eelay waa.
Maandeeq naftirkeeda eelay waay, Xawaadlaha eelayga degan waay.
Waxay leedahay Digil Mirifle eelay ma ahe leedahay.
Xawaadlaha xagga jira waay.
Maya, gabadha ma Xawaadle mise waa eelay?
May, gabadha Raxan Weyn waay.
Gabadha Raxweyn waaye.
Haa, eelay waay.
Weyne fiiri.
Adi fiiri habarteeda ee fiiri, hadday gabadha Beledweyne geyn lahayd waxaa la dhihi lahaa ree abtiyaasheed naga daa, laakiin habar habar naga daa, Xawaadlow naagaa wax ka dhasheen naga daaya anugu gabadha.
Habar annaga aakhira maan joognaa marka habarta ku abtirsanay.
Aakhiri baa joognaa. Meesha odayaa la taagaya, wax cad kuma daafacaysid. Maandeeqay, fiiri, wax cad gabadhan ku daafac, fiiri. Adiga Xawaadle halkaasaa degaa, fiiri.
Waxaa dhahday, fiiri.
Maandeeq horta sug, Maandeeq horta sug, come down abay, come down. Maandeeq horta hadalkii dhegeyso. Waxaa ku dooday ani Xawaadle eelay waxaan degaa meeshaa doonto deg adiga xooggaada xuduudaada Hiiraanay taallaa.
Naftirkeedaba eelay wiiq waa. War Maandeeq naftirkeeda eelay wiiq waay, yaa been kuu sheegin.
Haa, yala wareerina marka.
Haa, Xawaadlaha Raxan Weyntee waay, been yaa kuu sheegin. Gabaraa ku dhoosii soo qaba abaayo.
Hay.
Qofaa ku dhoosii soo qabo.
Haa, Suhayla, hay, thank you.
Haa, Sohaybaa ku tiri soo qabo.
Thank you. Ha. Marka dhul fiiri, Raxaween maanta ayadaa baahi haysataa meesha la yidhaha Daafeed.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Suhayla, soo
Salaam.
Suhayl, soo dhawow.
Ayadaa wacalaykum salaam, Suhayl, soo dhawo.
Thank you.
Maanta ayaday Dhaymaluuley gaajo haysataa Raxweyn, hataa xeryaha magaalada Muqdisho ayagay gaajo iyo dhibaato haysataa maanta.
Haa wallaahi.
Cid eelay wiiq Raxweyn ay ka baahi badan tahay adduunka ma jirto.
Ceeb Fartun, ceeb, ceeb, ceeb.
Maya, annaga ma caynayno.
Wallaahi iyagaa baahanaba maanta.
No, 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 no. Xawaadlaba yaa
Walaalayaal, waxaan weydiinaa su-aalaan weydiinaa, is dhegaysano. Gabadha ayay taatoo.
Gabadha Digil eh, bay
Gabadha Raxweyn waay.
Yaa?
Digil eh. Gabadha
Digil waay.
Waayo Digil anoo Raxweyn waa gabadha Raxweyn ay sheegataa.
Allaana baktiye.
Digil iyo Mirifle waa niman Raxweyn ah.
Suga adi, ciyaalka xaafadda qof kasta qabiil lama ku sheega, adi waa wareerta qofkii.
Abaay, gabadhan waa Digil iyo Mirifle, waa gabar Raxweyn ah.
Haye, maxaa dhacay gabadha? Waa arka ceele qotee, maxaa dhacay marka dee digrii?
Abaayo, gabadhan waa gabar Raxaweena.
Fahansiin.
Waxay tiri, fiiri, foundation hadday foundation hay-ad ay tahay oo hay-adaha foundationka ah oo Soomaaliya meel kasta wax geeyo la garay. Waxay tiri YouTube aa 1 milyan ka gaaray, waxaa ceel ka qodayaa Jowhar. Gabadhan Jowhar umaysan dhalanin, waxay u dhalatay beesha Raxweyn. Maanta ayaday baahi haysataa.
Jowhar Hadday ceel u qodo marka maxaa dood, maxaa keena marka qof islaan u qorto?
Dooda way imaanaysaa.
Walaale.
Fiiri.
Maxaa u keenay dooda?
Aniga hadda gobol soo kama soo jeedi Hiiraan.
Haye.
Hiiraan maanta yaa ka baahi badan?
Qofka meeshuu rabo ku furan
Meeshuu raba ma aha abay, meeshuu raba ma noqon karto. Fiiri, aniga Soomaaliya wax u qaybina, Puntland wax u qaybina, intaa wax geena, inta wax geena, ha. Laakiin ani haddaan dhaa kabar TikTok 1 milyan aan ka gaaray, waxaa ceel ka qodayaa Hargeysa. Ana Hargeysa maxaa iga jiro? Anaa baahi iyo rafaad iyo dagaal ku jiro.
Jowhar Reabtigeed maa degan? Jowhar yaa degan?
Maya, ma degano, reer abtigeed ma degano.
Meeshaa lagu soo qorayaa Jowhar reabtigeeda ku
Ma degano, reer abtigeed ma degano.
Yaabay Xawaadle.
Maya, Xawaadlo Jowhar shaqo kuma laha.
Yaa sheegay?
Haa haa.
Yaasiinka tabaarak.
Fiir, su'aalaan Okay, aan is dhegaysano.
Maya abaayo. Fiiri,
Aan is dhegaysano
horta madeeqa baa muudka gal, hana qasin. Fiiri, Xawaadle Jowhar waa degaa, laakiin Xawaadle meel buu leeyahay oo wax uu hantidiisa dhigan karo. Jowhar maa meesha hantidiisa dhigan karo oo cududiisa taalaa waa gobolka Hiiraan.
Intaan hantidayda dhigto, beerahaygana iiga baxaan, cid bini aadama jiqi ii kartana ma jirto.
Maya, waa nooga baxaa, laakiin gabadha Abgaala iska gadaysaa.
Been. Maya, Abgaal ha iska gada hadday rabto, laakiin Jowhar waa deganaa.
Fiiri, ciyaalka xaafadda dhaama dhegayso. Aan is dhegaysano walaalayaal.
Ama waa deganahay. Fiiri, gabadhaan Xawaadle ahaan kuma socoto.
Maya, Xawaadle ahaan yay u soconin, laakiin gabadhan waxaa laga yaabaa hooyadeed inay reer Jowhar tahay.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Are you sure?
Wallahi ma aha.
Amare amare amay dhaleen he Xawaadle ciyaalka xaafadda gabadha.
Gabadhaan waa Suhayla, gal abaa, please. Gabadhaan waxay ka soo jeedaa meesha la yidhaha Daanfeed. Shaqo kuma laha, hooyadeedna waa Raxaweynta oo Xawaadlaha la dega waa.
Okay.
Raxan weyn annagana lama degto.
Muuse maaha gabadha Xasan Muuse ma hooyadeed?
No, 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 ma aha hooyadeed, ma aha.
Yaa waa Raxan weynta nala degta annaga?
Raxaweenna lama degta anaka, waa Xawaadlaha Baydhabo degan waa hooyadeed.
Xawaadlaha xagga degan dhe. Haa, okay, haa, haddaan ku fahmay.
Okay, fiiri, waxaan weydiinaa su-aalaan weydiinaa ciyaalka xaafadda.
Gabadha hooyadeed ala gumar waay. Waa xaggay degaan.
Haa, alla gumar waa runtaa, dhankaasay jiraan.
Ciyaalka
Haa.
Okay.
Malay maqlaa dheeman iyo ciyaalka xaafadda.
Gabadhan.
Abaa Cali madaxweyne ma yaqa, hooyadeed waa la yaqaana. Maxamed Buula naagtiisa waa naag ala gumar ah.
Hay, gabadha gabadhiisa joogta soo maaha? Joogta ii sheeg, maxaa la dhaha? Malaysia joogta meeno?
Haa.
Hay, gabadha ana Xawaadle ku maqlee, Cali madaxweynaha ku maqlee.
Laa ilaaha ila Allah. Abaa muud iska gala marka. Gabadhan waa gabar Raxweyn ah.
Haye.
Hooyadeeda Xawaadle ah.
Haa, muud noo gelina waa hadlaynaaye, muudka maxaa noo gelinaa?
Maya, waa abaa, fiiri, waxbaa la rabaa.
Haye.
Jowhare Xawaadle, fiiri.
Ayadaa sheegtay, fiidiyoyadeedan kuusoo raadinaa. Arag.
Hooyadeed waa Xawaadle, Cali madaxweyne maa waa Xawaadle iyo waxaa iska dhalay Raxweyn.
Haye.
Okay.
Haye.
Jowhar Xawaadle waa degaa, laakiin naagtaa waa naag Eelaay. Eelaay cid uga baahi badan ma jirto maanta. Maamul ahaana shaqo kuma. Horta hooyo maa lagu aftirsaa mise aabbo?
Eelay hadii.
Aabbaa lagu abtirsadaa.
Okay, aniga haddaa idhaa ka wara Jubbalandaa geena, Jubbaland ma habartayaa degan ani?
Maya.
Hadday soo korsatay, hadday soo korsato hooyadeed aabba arag.
Hadda walaala Hooyadeed waa naag halkaas Shabeellada Hoose degan. Hooyadeed hadday wax geyna, Hiiraanay wax geynaysaa. Dadka meel bay cududooda taallaa. Waa fahanteen?
Maya, taas Taas wax jira waa runtaa.
Malena. Haa.
Waa kugu raacsanahay aniga. Hadday wax samaynayso, koo waa inay ree aabaheed ka soo bilowdaa.
Haa.
Xaqiiqda taas waa barkeed maanta dhibka haysta daafeed.
Sadaqadiina qabiil may noqotay. Dheemaluula sadaqadiina qabiil may noqotay.
Halo. Ciyaalka xaafadda, ani wax ma kuu sheegaa?
Abaayo macaan.
Halo, ma maqlaysaan?
Haa.
Inanta yar iyadoo yar baa Maleesiya la geeye. Waa ciyaalka dibadaha meelahan ku soo kora, qurbaha kale.
Waa kaa diiday gabadha hadda dhaway Malaysia tagta.